بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكمل لنا إن شاء الله تعالى آيات 19 سورة الرعد إلى 34 إن شاء الله تعالى. للذين كل waxay dambeeyey istajaabuu aqbalay ajiibay lirabbihim rabbigood, kuwa waxaa u sugnaaday alxusnaa wanaag, janna lagu abaalmarin doonaa. Waladiina kuwa marka iyagu lam yastajiibuu lahu alla aan ajiibin, low anna lahum hadday u sugnaa lahayd maa fi lardi dhulka waxaa yaala jamiican dhammaantii, wa milahu isagoo kalena loogu dari lahaa, macahu kiiba loogu dari lahaa, laftadaw bihi waa iska furan lahaayeen. Cadaabka Ilaahay ba iskaga furan lahaayeen, waxba u tari mayso oo uga suuroobi mayso, waa qaayo hayru mudraka. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabteeda xun baa u sugnaatay. Waa lala xisaabtamay oo si adag baa loola xisaabtamay, nooqisho wey. Wamaawaahum meeshay ku dambayna huwa ila wa jahannamu, wa bi'sa xumaa almihaadu gogol ahaan jahannama xumaa iyada. Marka afaman shakhs yaclamu og annamaa shayga unsila laguu soo dejiyey ilayka Maxamed adiga min rabbika rabbiga lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman axad ma la mid yahay huwa isagu acmaa indhoola? Inamaa yatadakaru natiijadu waata waxa waa jooga oo ulul albaabi dadka caqliga la waa jooga. Qofka bini aadamka ayadda khusuusaan waxay ku soo degtay nimankood Quraysheed markaa la joogaan oo Abujahl iyo raggii la midkaa weeye. Marka waxaa la leeyahay qof bini aadam oo xaqa uu qaatay matalan oo inuu waxaan xaq yahay rumeeyey, waa Xamse bni Cabdilmutalib iyo Abujahl oo kale. Ma la mid baa Xamse gaalka Abujahl isagu xaqa qaadanin indhaha alla tiray? Ma la mid baa? May la mid maaha. Marka qofka bini aadamkii markuu xaqa soo dego uu ogaado xaqu inuu xaq yahay, qanaacana qalbiga alla u geliyay, gaalka dibadda joogan xaqa ku qanacsanayni la mid maaha. Hadday mithaal isugu soo celiyay say noqonayaan? Mid indha qaba iyo mid aan indha qabin oo kale isku noqonaya sida kale. Afaman shaksi haddaba yaclamu og xaqa annamaa shayga unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga xaqa Muxamedu min rabbika rabbigaa lagaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman ma la mid baa huwa isagu acmaa indhoola? Inamaa yatadakaru waxa waa jooga un ulul albaabi dadkii caqliga u saaxiibkan baa waa jooga. Oo qofku markuu caqli leeyahay buu xaqa iyo diinta intuu karto alla ku anfaca. Hadduu laakiin caqli laawayo adduunyada yaqaano, waxba u tari maysa. Markaa sidaas caqli baa u yeeshay bini aadamka agtiisa. Aayadka soo saar marka waa sifeynayna dhammaantood ama waa imtidii karnaa. Aladiina kuwa imtideeda marka yuufuuna ajiibay oo oofiyey bicahdi illaahi ballankii Ilaahay ay la galeen, walaa yanquduuna aan burinayni almithaaqa ballamada, iyo waladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya maa amara Allahu alla wuxuu amray bihi isaga in la xiriiriyo, bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, wayakhshawna rabbahum rabbigood ka baqanaya, wayakhaafuuna baqanaya su'al xisaabi xisaabteeda una ka baqanaya. Waladiina kuwa marka iyagu sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigood wejigiisa dalabkiisana u sabray, macaasidii ka sabro wanaagga ku sabray, wa aqaamuu ogay asalaata salaada ugay, wa anfaquu bixiya mimaa kii ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna siran hoos u bixiye wacalaaniyatan kor, wayadra'uuna deetana ka horgeeyey bilxasanati wanaaggii asayi'ata xumaanta ka horgeeyey. Oo xumaanta markay dhacday wanaag bay leeyihiin hee ulaa'ika khalqu marka wakaa ulaa'ika kuwaasi dhammaantood waxaa u sugnaaday lahum iyaga waxaa u sugnaaday cuqbadaari daar ciribteeda u sugnaatay. Waxaa loo jeeda mu'miniintu markay ballankii Ilaahay oofiyaan, ballankii Ilaahay ay la galeen waa maxay? Latu'minuna bihi walatansurunna aqrartum qaaluu aqrarna. Saasay ahayd. Ilaahay keli alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna waxiida jira soo yidhahdeen. Oo ballanka mu'minka laga doonaya waa inuu noqdo Ilaahay keligii u caabudo uu deetana uu qiro. Oo ballanka goormuu galay? Dhabarka aabihii Aadam markuu ku jiray waa kii laga soo saaray ee suuratu Calaq ku soo martay. Markaasaa deetana arwaaxii bini aadamka Aadam addoonkii ku xigay la abuuri lahaa ilaa qiyaami saaca addoonka dunida ay ugu dambaynayo yaa dhammaantood alla ka soo ururiyay dhabarkiisa ilaa Aadam bay ka hor imanayaan. Kolkaasuu hal goobaa la isugu keenay. Markaasaa wuxuu ku yiri: war rabbigii miyaan ahay? Haabu yahay. Jir iyo jisad ma lahayn markaa, laakiin ruux baa waqtiga ma jirto. Soo cajiib maaha? Idan cimriga marka waa imisa? 30 jir baa sheegay waagaa musaday.
Ruuxdu waaga way joogtay, ruuxdu waaga way joogtay. Eegada lafteeda markaad dhimataan ruuxdu ma dhimato, soo maaha? Jasadkay ka baxay, xaggee tegi? Ima fi ljannati, ima fi naar. Marka fanaa wuxuu masala marka khilaafiya wey, ruuxda ma la dili doona mise lama dili doono? Haddana goor janno baa lagu abaaro. Markaa dhimasha noo soo dhoweysa kala yidhahdeen. Sida saxda laakiin waa maxay? Bani aadamka jidhkiisu waa dhimo, ruuxdana waa laga bixin doonaa. Maxaa sida wey ballankii waqtigaa la qaaday dadka oofiyay, Ilahay janna ku abaalmarinaya. Maxaa sida wey oon burinin oo markaa iyagu shaki la imanin. Kuwa markaa xidhiidhiyey wixii Allah uu amray in la xidhiidhiyo, oo waxaas waa maxay? Waa qaraabadani. Aayaadku saasay u leeyihiin. Qaraabada in la xidhiidhiyaa waa masale khatar. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis dhowr oo qaraabada fadligeeda iyo wixeeda lagaga sheekeeyey. Waxaa ka mid ah Alla inuu ku yiri: qaraaboy, addoonkii ku xidhiidhiya miyaana raalli ku noqonin anugu inaan xidhiidhiyo? Qofkii ku gooyana inaan gooyo miyaana raalli ku noqonin? Naseeta nacam bay deetna tiri. Qaraabada xidhiidhinteedu marka waa sida, waa laba sifo. Waa inaad adigu wanaagga iyaga u fasho, xumaantoodana ku samirto. Waa intaa baa laga rabaa. Oo bal ka waran iyagu haddii ku goynayaan? Xidhiidh waa kii nabigu sala Allahu calayhi wasalam odhan jiray. Marka qaraabadu waa cajiib. Luqa alcarabiyana raxim baa la yidhahdaa. Xadiidku bacdi ku jira wuxuu yidhahdaa raxim waxaa loogu bixiyey ismiga magaca le Raxmaana laga soo dhigtay, sifatu raxma laga soo dhigtay, waa kelitina la odhan jiray. Qaraabadaas marka in la xidhiidhiyana Allah ku amray. Haddaad sidayso markaa meel wanaagsan baad deetana tegi doontaa. Qaraaba waayo nasabka hooye iyo aaba ka yimaada qaraaba la yidhahdaa. Bini aadamka inta wax ka baxsan muu yahay? Nasab saddexaad wuxuu ku timaadaa ma jiro, soo maaha? Nasabka hooyada iyo aabbaha ka yimaada ubaa qaraabada la yidhaahdaa. Marka labadaa qoys waa inaad iska ilaaliso. Way ku dhibi, way ku xasda, way ku dhibaato badan bay kugu samayn, laakiin waa inaadan ficil qaadino. Wixii wanaag aad u samayn karto marka waa inaad u samayso. Haddii aad goyso, camdi u geysana, waa khatar. Habaarkaa ay Ilaahay ku codsatay inuu kugu dhaco oo ah Alle xidhiidhkiisa marka inuu kuu goyo subxaanahu watacala. Sida faa'iidada qaraabada laga helay xidhiidhka waxaa ka mid ah ruuxa biniaadamka cimrigiisa loo dheereeyaa bali cimrigiisa loo dheereeya. Laba qaabba loogu dheeray bay yidhahdeeno zamanka loogu dariyo. Hadduu ruuxan qaraabada xiriiriyo, 90 jir buu ku dhimanaya matalan. Hadduu qaraabada xiriiri waayana, 40 buu ku dhimanaya. Azaliya baysaa ku qoran tahay. Marka waa qadar musabaq oo hadduu qaraabada xiriiriyana 90kii buu gaari. Hadduu abtiyaashii yahay darrida albaabka ka xidha, albaabka ka xidho la hadli waayana, waa maxay? Ay 30 jir ama 50 jir buu ku dhimanaya. Suurada labaad waxa weeye, may zamanka la yarayn maayo, barakada loo badan. Hadduu qaraabadiisa xiriiriyo, 100 jir wuxuu qaban jiray buu wuxuu ku qabanayaa 30 jir ba isagu gaari. Hadday cilmi noqoto, hadday adduunyo noqoto, hadday samcad noqoto, isagoo 40 jira wuxuu gaadhayaa qof 90 jirii dadaalka uu la iman lahaa, heerkuu ku gaari lahaa yuu ku gaadhayaa 40 jir markaa, sooma? Markaana barakatu zaman baa loo geliyo, markaasaa deetana lagu sheegay. Mu'miniintaas dhaqankooda waxaa ka mid ah Ilaahay bay ka baqanayaan, maalinka qiyaamadana deetana way ka baqanayaan xisaabteedaas. Sifaadkooda waxaa ka mid ah macaasiday ka sabraan oo way diidaan oo ka joogsadaan, khayrka iyo wanaaggana way ku sabraan, dhibka iyo dhibaatadana way ku sabraan. Intaa keliya kuma dayaana, salaadana way ogaan, wixii Alla ku waajibiyey xuquuqee lagu lahaana way bixiyaan. Siday u bixiyaan? Siran wacalaaniya, siran wacalaaniya. Marka siran wacalaaniya masalaati baa ku jirto. Waxa mufasiriintu yidhahdaa dembiga kaa dhacay hadduu si sir ah kaaga dhacay, xambaa si sira kaaga dhacday, zinaa si sira kaaga dhacday, Allah naga nabadgeliya, waxbaa si sira kaaga dhacay, xumaan baad hoos u samaysay, camal wanaagsan oo isna qarsoon ka dabagey si ay taasi kaaga baxdo. Man camila sayi'atan siran falyacmal bixasanatin siran, waa kay oran jiray. Hadday xumaan hoos kaaga dhacday, laba ruux baad xaminaysa, hoosta wax isku sheegaysay, ku kaletaa u yeedho, hoosta khayr u sheego, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laxantii baa markaa ku jirta, soo garanaysa. Wakaa haddaad calaaniyatan xumaanta u samayso, banaanka la istaagtayna, calaaniyo daahira marka waxaad la timaadaa khayr wanaaggeetana la iman. Hadday dadku sidaa noqdaan, wanaag baa lagu abaalmarinaya. Maa sidaas ayuu jira. Aladiina kuwii wey waxaa waan samaynaynaa yuufuuna oofiya bicahdillahi, Ilaahay ballankay la galeen, walaa yanquduuna aan jabinin almithaaqa ballankii. Waladiina kuwii wey yasiluuna xidhiidhiyey ma amara Allahu, Allah wuxuu amray bihi isaga an yusala in la xidhiidhiyo, wayakhshawna baqanaya rabbahum, rabbigoodna ka baqanayay, wayakhaafuuna baqanayey su'aal xisaabi, maalinka xisaabta xumaanteedana ka baqanayay, maalin la xisaabin, xisaabku la xisaabin baa loo jeedaa. Waladiina kuwii weeye sabaruu sabray Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa ku dalbayaan. Sabirtaa waabaa lagu diidaa, kusabirku taag waa kaaya qasabba waxaa ku maraysaa nin wanaagsan lama imanaysa kolkaas sabab ajir lagaa siin maayo. Waladiina kuwii way sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa dalabkiisa, wa aqaamuu ogaa salaata, salaada ogay. Waa sabirtaa waa waxaa la mid ah ruuxan masaajidka ku arag iskaga jira wanaagsan yahay nin waayahan masaajidka hadda kugu soo daayay, maasha Allah, shaqo kale baa lagu leeyahay. Haddaad tukanaysa maad ka baxay ya may sabirtaa waa yuu noqonaya. Kolkaa shaqo weyn masaajidkaa soo gelaya markii wanaagga iyo khayrku suu kaa toosan yahay xusuustaada marka way ku timaado. Waladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa dalabkiisa, alla keligii wax kaga doonaya sabirka, waaqaamuu ogaa salaata, salaada ogay, wa anfaquu bixiya mimaa wixii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna bixiya, siran hoos bay u bixiyeen, wacalaaniyatan iyo korba, wayadruuna way ka horgeeyaan bilxasanati wanaaggii asayi'ati xumaanta ka horgeeyaan. Yacni sayi'adaa ka dhacdayo xumaantay deetana ka dabageynayaan. Masaladaas waa masale khatar u fiirsada. Ruux baa xumaan ka dhacay, uuba quusanba, maxaaba ka samayn buu sakaarka salaada soo tukanay madaa wixii baa ku dhacay, waxba ma jiran buu soo may war salaad kale ka dabagey, war istiqfaar kale ka dabagey, berri ba haddana bartii kugu celi, istiqfaar ka dabagey, haddana uu kugu celiyo istiqfaar kale aduu caajisay marka ilan isagu ma caajisaya xumaantii inuu kugu celiyo soo maha, adiguna ha ka caajisin sida uu karo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cuqbadaani, ciribta daarteedi baa u sugnaatay, jannaatu cadni ka bedel marka, jannaatu cadni nagaadiga jannadiisii baa u sugnaaday. Waa koo yadkhuluunaha way gelayaan, wamanna waa geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabayaashooda, wa aswaajihim dumarkoodiia, wa durriyaatihim iyo carruurtoodiiba, waalmalaa'ikatuna yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin ugu soo gelay, qaa'iliina iyagoo leh salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaado, bimaa sabartum, sabrigaa ku timaadeen dartii. Fa nicma wanaag badanaa bu alay cuqbadaani daartaasi cirib ahaan alla daartaasi wanaag badanaa macusleeda. Mu'miniintu markay soo shaqaystaan alle janno ku abaalmarinaya, keligood maahay, qaraabada janna lagu abaalmaray, aabbayaashood baa geli, hooyooyinkood baa geli, dumarkoodii baa geli, carruurtoodii baa gelaya. Marka qof ehlunaar hoose ee naar loo qoray janno ma geli karti adugu, laakiin qof mu'mina oo laga yaabo adduunka markuu joogay si wanaagsan soo dhaqmi jiro, xumaana ma jirin, oo darajadiisu meel hoose taalo, yaa mu'minka aabbaha ku kaa darajo sarreeya ama adu aad ka darajo sarreyso yaad tabaysaa, waxaad leedahay aabba ma hayo bilaa kaasaa la meel buu ku jooga, waa soo kax marka adiga hoos lagu soo dejin maayo, waa sharafta fiiri adiga mu'minkee darajada sare hoos u tago, sarartaada hoosa kuula tagta laguma odhantaa may isagaa lagu odhan sarartiisa loo soo kuuli gaarihiisaa loo soo boodo sarartiisa, adiga deetana darajadeeda soo gaarsiinaya, halkaasaa deetana lagu nabadgelinaya. Xaaskaagii baa la mida, carruurtaadii baa la mida, qaraabadii kale oo dhan baa deetana iyaguna deetana la mida koraya. Saasaa loo diidaa. Intaa lagu dayn maayo, malaa'igta usoo geli kartaa. Malaa'igtu marka waa cajiib. Mu'minku qasri weeye buu jannada ku dhexleeyay, malaa'ig baa u khidmaysa, waashmaano fara badan oo kala sarsareeyuu leeyahay. Malagu markuu albaabka soo garaaco, malagga albaabka isaga la hadlaya wuxuu u sheegi malaga ku xiga, ka ku sii xiga, ka ku sii xiga, ilaa mu'minkii jannada guriga lahaa deetana la gaarsiiyo. Oo malaa'igtu gaarsiiso, malag baa doonaya inuu ku salaamo. Imise malag baa kuusoo sheegaya marka? Malaa'ig fara badan baa kuusoo sheegaysa. Kolkaasuu mu'minku hore soo daaya malagka, kii ku xigay buu u sheegi, kii ka xigay buu sii sheegi, ilaa malagii deetana malag fog deetana marka dambe wuxuu ku yidhaahdo mu'minka inaad salaada u ogolaayo soo galo. Marka zamanka maanta inagu aynu ku noolahay yowm iyo waleyla markay dhammaato halka kusoo gelaya, ila jannada marka la galo zamanka jannada la isticmaalaya habeen maalinkiisii iyo maalinkii isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka qadarka 24-ka saac inagu aynu ku noolahay, jannada markay kaa dhammaataba, hadday doonto waa ilbiriqsiyo, hadday doonto marka quracanayso mooji, intaas markay dhammaataba qadarkii leeg malagtu way kusoo gelay, salaamu calaykum bay ku leedahay. Baahi aad u qabto maahee, laakiin Ilaahay baa ku sharfay inuu kusoo maro. Soo maaragti halkaa boqor baa ku noqonaysa insha Allah. Haddaad tagto Ilaahay xaggeeda waa waka. Maxay ku odhanayaan markaa mu'miniinta? Nabadgelyo way ammaanayaan. Arrinta lagu amaana fiiri, bimaa sabartum, bimaa sabartum, bimaa sabartum. Waa intii laga laayay soo maa. Sabir baynu cibaadada qaban karnaa, sabir baynu qanaca u kala yeelan karnaa, sabir baynu geesnimo u yeelan karnaa, sabir baynu iimaanka iyo xaqa ugu sabri karnaa. Laakiin ninka liibaani waa ninka sabra iyo xaqa iyo wanaagga ku sabra. Intaan baan u jeedaa. Jannaatu cadnin marka nagaadiga jannadiisii bay ayaa u sugnaaday, yadkhuluunaha way gelayaan minku, wamanna waa geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabayaashooda, Wa aswaajihim iyo dumarkoodii ah, wa duriyaatihim iyo caruurtoodii ah. Waalmalaa'ikatuna yadkhuluuna way geli calayhim korkooda min kulli baabin lagu soo geli. Qasrigiisa weyno albaaba fara badan buu leeyahay. Qaa'iliina iyagona markaa leh: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabarkaad la timaadeen darteed. Fa nicma, wanaag badana, cuqbadaari daartaasi cidhib ahaan wanaag badana, alla daartaasi wanaag badana wey macnu sida wey. Waaladiina kuwa marka yanquduuna buriyey cahd Allahi, Ilaahay ballankiisii buriyey, min bacdi miihaaqihi, intay galeen dabadeed la qabtay ee la adkeeyey, wayaqtacuuna gooye maa amara Allahu, wuxuu Alla amray, bihi isaga an yuusala in la xidhiiriyo, wayufsiduuna fasaadiye fi lardi, dhulkana fasaadiyey, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, cadaab baa u sugnaatay lacnad, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar baa u sugnaatay, daar markaa xumaanteed baa u sugnaatay. Daar baa loo jeedaa marka saa uga kuwan waa kuwa gaalada ah, ballankii Ilaahay la gala way beeniyeen, tawxiidkii bay diideen oo laa ilaaha illa Allah way diideen, waa kow. Wixii Alla xiriiriya yidhina ma xiriirinayaan. Gaal qaraabadiisa xiriiriya maarata Etoobiya hadda wada joogno, bal nin axmaaro shaqaalada gaalada ku tiraada abtiga ma taqaanaa? Dee qoraya kuma saa u qora ciidada ma taqaanaa ku dhe, waa garanaya. Hadduu gartana waa dhif iyo naadir. Adigu laakiin maxaa tirsan dhowr iyo toban awowaada ninka hebel yidhaahdo qaraaba waxaa ku isugu timaadaa qabiil fog baad isugu timaadaa, soo ma? Kuwaas sidaas sameeyey haddana fasahadiyey dhulkii, maxay ku fasahadiyeen? Macaasida. Dee qaraabada xidhiirka lagu gooyaa waa macaasida ka mid. Marka kuwa xagee lagu abaalmarin doonaa? Naar baa lagu abaalmarin doonaa sida u adiguna marka waa inaad iska ilaaliso. Waladiina kuwa marka yanquduuna buriyey cahd Allahi, ballankii Ilaahay la galeen, min bacdi miithaaqi, intii la adkeeyey dabadeed Alla la galeen, wayaqtacuuna gooyey maa amara Allahu, Alla wuxuu amray, bihi isagaba an yusala in la xidhiiriyo. Hadda waa amri Ilahay qaraabada la xidhiiriyo cajiib ah. Wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi, dhulka fasaadinaya, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday allacnatu, lacnada u sugnaatay, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar xumaanteeda waa u sugnaato, meel kama gubaysan qofkaasi tegaya sida u qabo. Waddankeena qaraabo xidhiirintu waa iskaga yarta waagi inta dambe, inta waagii hore si babayaraya, laakiin ninka way kusoo xumaanaysaa. Wax dadku waxay iska noqday taajiriin, ruux taajir buu noqon, walaalkii way iska fahmi waay, faruuqa ka qaadaya bas ama shaqaysta uu yidhi maxaan aqaanaa adiga amarka Ilaah ku siiyo fiiri, isaga waxaad isugu imanaysaa iska dayo, amarka Alla adiga ku siiye fiiri. Sida uu waa ceeb, waa dulinimo adigoo hanti ka dheragsan, gurye ka dheragsan, in la yidhaha walaalkaa qaadaan baa loo ururinaya, qaadaan baa loo ururinaya, hebel baa la jooga magaalada walaalka waana hantiya. Gobonimo maa sida u karo. Allahu Alla marka yabsutu isagaa fidiya risqa, risqiga isagaa fidiya, liman yashaa ciduu doono Alla siiyaa, wayaqdiru isagaa celiya. Wa farixuu gaala waxay ku farxday bilxayaati dunya, nolosha dhow ay ku farxeen. Wama alxayaatu dunya, nolosha dhow ma aha, fi laakhirati, fi jambi laakhirati, aakhira marka loo bandhigo, ilaa mataacun qaliil, mataac yar waxaanay ma aha. Haddii lagu soo yidhi muminiinta iyo wanaagga la inoo soo xidhiiri, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso hadii waxaan ama dadkaan siinayaa soo iga dhamaan wa risqiga Ilahay baa yidhi. Marka yabsudu risqa liman yashaa, ciduu doona risqiga waa siiya, ciduu doonana la waa ku celiya. Marka xumaan iyo kasab ma aheen, Ilaahay gaalkana waa siiya, muminka waa siiyaa, soo ma? Faqrigana gaalkana waa ku ridaa, muminkana alla waa ku ridaa. Asbaab baa jirta qinaha lagu helo faqriga lagaga baxo, Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida uu qabo. Haddaba adduunka la jooga marka aakhira loo bandhigo wuxuu noqonayaa wax aad yar. Mataacna waxaa la yidhahdaa waxaa guriga intii la dhigto hurdada lagu yar qaato ama lagu nastaa mataac la yidhahdaa. Cimri dheer male adduunyada. Markaa hadday kuu noqoto ka war marka waxa cimri dheer ka gaarayso oo booskii aakhira deetana soo geliso, mafhuumkii adduunyada markaa kaa maqan sida uu qoro. Yabsutu risqa haddaad u fiirsato waa cajiib. Risqiga Alla cidina lagu wadaagta isagaa fidiya, xayawaanka adagta isagaa wax siiya, bani aadamka isagaa wax siiya, inta taqaana isagaa siiya, inaadan aqoonin isagaa wax siiya sida uu qoro. Allahu Alla marka yabsutu isagaa fidiya risqa, risqiga isagaa fidiya, liman buu fidiyaa yashaau doono Alla subxaanahu watacaala, Ilahay baa doona. Wayaqdir waa ku ciriiriyaa liman yashaau ciduu doono. Wafarixuu waa ku farxeen bilxayaati dunya, nolosha dhow bay ku farxeen. Wama alxayaatu dunya, nolosha dhowna ma aha, fi laakhirati, fi jambi laakhirati marka loo bandhigo, ilaa mataacu raaxo waxaana ma aha. Adduunya wax yaroo la joogo qaliilu. Suurat Aal Cimraan baa ku dari jirtay. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay odhanayaan: lowlaa unzila calayhi, halla unzila calayhi, ma lagu soo dejiye Maxamed aayatun aaya min rabbihi, ma lagaga soo dejiye? Qul waxaa tira marka: in Allaha boqorku yudilu waa baadiyeeyaa man yashaa ciduu doono, wayahdi waa hanuuniyaa, Ilayhi xaggiisa man anaaba cidii u noqonaysa alla waa hanuuniya subxaanahu watacaala. Wakaa waxay odhanayaan aayaad Maxamed loogu doorto inuu xaq yahay la soo dejiyey. Dee waa lagu soo dejiyey, Qur-aanka baa ka mid ahay, iyagaan qaadanaynin. Marka waxaa lagu yiri, macnaha u socotaan aayadda ma aha, hanuunka Ilaahay baa iskale, baadidana Ilaahay baa iskale. Ciddii laakiin iyadu Ilaahay u noqota isbihbaysaay, Alla waa ajiibaya subxaana watacala, saasa loo jeedaa. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloob waxay odhanayaan: lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi, ma la dejiyo aayatun, aayad ma la dejiyo, min rabbi, rabbigii ma lagaga soo dejiyey Maxamed, makhraati u noqonaysa addoon la soo diray uu yahay. Qol waxaa tiraa marka in Allah yudilu waa lumiyaa man yashaa, ciduu doonaba waa lumiyaa, sida idinkoo kale. Wayahdi waa hanuuniyaa man ilayhi xaggiisana wuxuu u hanuuniyaa man anaaba, ciddii noqota. Isbiibiin baa li'aabka la yidhaahdo, soo noqoshada in la isbiibiyo adoonku deetana uu faqriga uu jisto uu Ilaahay la hadla la yidhahdaa. Carruurta dhasha hadday habeenkii saddex ama afar bulsho ku yihiin oo mid walba habeenkii ku yimaado, iska kaa muuqado oo kula hadlo oo ku sasabto oo kugu soo wareegeysto, carruurtuusu ka jeclaan maysa. Fitrada caadiga sidaa soma daadi wax si ka ahayn waa jeclaan maa kanba yimaada badan. Walilahi masalu aclaa. Ka war haddaad habeenka guriga markaad tagtaa Ilaah usoo baadiyeyso, Ilaahu sidaa qaba, Ilaahu waa ku jeclaa, Ilaahu waa sida hooyada maa isugu qiimiyo, haddaa Ilaah isugu qiimaysa, ka war ya Ilaahay markaa samada waa kaa aqoonsan, malaa'igtiisuna waa ku aqoonsan. Addoonka ninka hebelaha hadda soo hadli doonaa oo dhegeysta soma macruufu fi samaa majhuulu fi lardi. Dunida dadku kuma yaqaanaan, laakiin saacadaha Ilaahay la horjoogto habeenkii bar saac ama 20 daqiiqo kolkaaga markaad soo barta tiraado: Ilaahu kala raba, anuu miskiin baana, hebel baa la yidhahdaa, xaafadaas degana, maanta waa yar lacag ma haysto, beri bajaajka wax ku raac ma haysto, Ilaahu yaa u doontaa adiga si Ilaahu. Haddaad sidaa ula hadasho, Ilaah waa ku naxariis marka subxaana waana ku aqoonsan saa u doon. Addoon waxaad noqonaysaa marka isbiibinayo aan la jecel yahay. Kadalika adigu sidaa maxaad samaysaa? Awlaadaada suma jeclaatid? Iska daa hadduu ruux binaadam masaajidka dhowr jeer kugu salaamo, dadka waa ka aqoonsan, saasaa ku yiri maalmaha nebigu soo ma walilahi masalu aclaa. Marka saas Ilahay la isku qiimeeya. Aladiina kuwiiba Ilaahay subxaana watacaala hanuuninaya, bedel baan ka dhigaynaa, aamanu iimaanka laga helay oo watatma'inu ay degtay quluubum qalbigoodu bidikri illaahi, dikrigiisa ku degay. Alaa daba baraaruga, bidikri illahi, dikri illahi bay tatma'inu ku degtaa alquluubtu, quluubta ku degtaa. Kuwa la hanuunin ee waddada xaqa lagu hanuun waa kuwe? Waa kuwa qalbigoodu degay. Muxuu ku degay qalbigoodu? Dikriga iyo iimaanku ku degay. Ama sal slam agtii wey Qur-aan baa la akhrin, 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 waa daa'im. U fiirsa dadka Qur-aanka akhriya ama dikriga la yimaada, maxaad ka heshay markaa ku tiraahdo? Fudayd bay dareemsa ka hor. Fudaydku waa maxay? Inshiraaxu sadri. Ruux culus mashaqo noqon kara abadan, soo maa? Haddaad culus tahay gurigaasaad ka bixi karin, ma kici karaa, wax kugu dhacay ma jiro. Laakiin markaa dikriga iyo Qur-aanka iyo istikfaarta iyo alaabta badsato, fudayd farxad baa ku imanaysa. Kadib maxaad qabanaysaa? Wax kasta waad qabanaysaa. Kadib iimaanka kaasaa luminaysa kasumaad. Marka haddaad qalbigaaga rabto inuu ku wanaagsanaado, dikrigaa la imasha, hees la dhegeysta laguma liibaanasha waa kasumaa. In yaroo shahwaada ku jirto saacadda markay kaa dhamaato goordhow hamhaamsi maa bilaab Qur-aanka, laakiin hamhaamsi bilaabaysa sida uu qoro. Aladiina kuwa ama iimaanka laga helay kuwii weyada watatma'inu deetana ay xasishay quluubum qalbigooda bidikrillahi bay ku xasishay. Alaa daba baraaruga, bidikrillahi, dikriga Ilaahay bay tatma'inu ku xasishaa alquluubu, quluubtu deetana ku xasishaa. Warabaa kaaga sheekeeyey laba nin oo Qur-aan akhristay. War anu Qur-aanka waa ku gubtaa, waa ku gubtaa, iga caawa haddaan aqriyo jirkaa waa gul, waa kugu xanuunsan. Kii kale wuxuu yidhi: war aniga kuma gubtay, laakiin hurdada ay kaa tagtay. Soo Dhib male, adiga saacadda sada Gubitaanka saa kaa saaray, saa kaa saaray.
Masaajidkan joogaa. Rayaan baan joogaa, maxkamad agteeda.
Ma jirto wax la yidhahdo macaasida waa ku taagnaanaya, mabda diini maaha. Xumaan baad samaynaysaa, balaayaad la imanaysaa, adigu Qur-aanka guuba waa iska day, ma jiro waxaas.
Kitaabkan ku jira. Kitaabkan ku jira.
Waman yaqnatu min raxmatillahi ilaa sidaa adigoo wax la imanaya Qur-aanka akhri, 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 aakhirkiisa kaa saaray.
Waan kuu soo celinaysa.
Isaa ka xukumanaya. Laakiin shaytaanku mar rabo inuu ku yidhahdo waa maxay? Adigu meel waa tagtay, iska daa. Aladiina kuwii markaa amar iimaanka laga helay وعملوا الصالحات camalka wanaagsan la yimi, tuuba wanaag baa lahum iyagu sugnaaday marka, wa xusnu ma'aabin iyo marjic wanaagsan oo kaaba. Dadka mu'miniinta wanaagsan camalka saalixa la yimi wax wanaagsan bay Ilaahisa keenaya subxaanahu watacaala, marjic wanaagsan uu helayaan, jannada inay jannada keenayaan. Soma وعملوا الصالحات. Marka camalka saalixa lama joojiyo, intuu doono waa kugu qaatay lama joojiyo, haba kugu caayaane lama joojiyo, adiga naftaada haba dhibsatay lama joojiyo. Camal saalix weligaa lama joojin sida aladiina kuwa ama iimaanka laga helay ala rumeeyey Wa camilu saalixaati, camalkii wanaagsanaana la yimid, tuubaa wanaag baa u sugnaaday lahum iyaga, wa xusnu ma'aabin iyo marjii wanaagsan baa deetana u sugnaaday. Kadalika ambiyaan u dirnay, kadalika sidaas oo kale yaanu arsalnaaka adigana kuu dirnay, fii ummatin ummad baan ku diray Maxamedow, qad khalat way tagtay, min qabliha hortay ummadaa tegay, ambiyada hore loo diray. Maxaa lagu diray? Litatluwa inaad akhrida calayhim kuwan korkooda alladii kii awxaynaa adigaan ku waxyoonay ilayka, wahum iyaguna yakfuruuna way ka gaaloobayaan, biraxmaani raxmaan bay ka gaaloobayaan. Qul waxaa tira huwa alla rabbii rabbigay wey, raxmaadkaad ka gaaloobeen laba ilaah maaha, rabbiga wey. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoo mooyaane. Calayhi tawakaltu, isagaa deetana tala saartay, wa ilayhi isagu ahaaday mataabi noqodkaygu. Sidaa ku dhagaagu waxay ahayd Abu Jahl iyo koox Quraysha yaa nebigu habeennimo masaajidka ku tukanayay, meel bay u galeen, way dhegeysteen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baraya ama Qur-aan buu akrinaya, sifatu raxmaan iyo rabbi bay ku kala arkeen ama Allah. Kolkaasuu Abu Jahl soo noqdaa, wuxuu yihi: ina Muxamadan yacbudu ilaahayni, ixdaahuma ismuhu Allah wa thani Raxmaan. Maxamed laba ilaah buu caabudaayo, midna waa Raxmaan, midna waa Allah buu yidhi. Wasaa kuli sidaa ma aha, labadaba magacaanta Ilaahay baa tii la doonana waa lagu baryaa, waa lagu caabudaa. Marka nabiga la sawirsiina waxaa lagu alayhi salaatu wasalaam, adiga shaqada lagu diray waa lagaaga horreeyay, ambiyaa kaaga horreysay. Adiga dadkaan kuu dirayna shaqadaada waa inaad Qur-aanka u sheegto, ku kor akhrido, ku tiraahdaa xaqii wakaa, war shaqadu waa sida wey. Dad intaa u fahmi, hadday intaa fahmi lahayd gaalada waa ku guulaysan lahayd insha Allah. Qur-aanku baa dadka loo sheegaa bas. Qur-aanka markaad ugu sheegto isagaa geli, isagaa ku ahayd, deetana isagaa ku noqonay, isaga ku koro. Kadalika sidaasoo kale ku soo dirnay ambiyada, arsalnaaka adigana waan ku dirnay, fi ummatin ummad baan ku dirnay, qad khalat tagtay, min qablihaa horteed way tagtay. Waxaa tegay ambiye kale, umamu baa tegay. Markaa dadyo baa ka horreeyay kuwana kuu soo dirnay. Maxaa kuu soo dirnay adiga markaa? Litatluwa inaad akhrida calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aan waxyoonay ilayka xagga aan waxyoonay, wahum iyaguna yakfuruuna way ka gaaloobayaan, biraxmaani raxmaan bay deetana ka gaaloobayaan. Qul waxaa tiraa marka huwa alla rabbii rabbigay weeye, laa ilaaha boqor xaqa lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoo mooyaane. Calayhi isagaa tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isagu hade mataabi noqodkaygu. Marka haddee hamood shareecada waagaad barateen nin weyn noqoteen wuxuu kaaga inaad masaajidda ka hadlay, tafsiirka haddaad dhegaysanaya labada cashar Facebook iyo meel kale ka dhegaysato, caawa markaad guriga ku noqotay salaada kula noqo, inaad ku qososhaa laga yaaba, tiraado xaggee diinta kusoo baratay soo ma waa naqana naga dhegaysanaya ma jirin ku akri. Haddaad sidaa haymanadaa wado, waaga dambe islaantu adigoo sheekh baa kuwan sheekh baa soo gala ka dhegaysta so kolkuu yaa tamada ka faa'iiday sheekhnimo haa waka hawlo fara badan kugu taagnaa baa lagaa dejiyey, iska day Qur-aanku ka gaaladay wakaa. Marka dacwo iyo risaalo waa inaad u qaadato Qur-aankaa dhegaysatay ama sunnada dhegaysato guriga inaad gaadhsiiso. Annagu haddaan wadaadana wax ugu dari doonay sheekadaas mama ufurno buka dadka ma la hadlaa xaquha dumarka waa ku yeelina Allah ma furo. Qul waxaa tira marka huwa alla rabbe rabbigay weeye, laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoo mooyaane. Calayhi isagaa tawakaltu tala saartay, buu ilahi isagu ahaa mataabi noqodkaygu. Walow ana ayada u fiirso marka, walow ana qur'aanan qur-aanka suyirat haddii lagu socodsiiyey bihi isaga aljibaalu buuraha lagu socodsiiyey, tii la aqriya buuru dhaqaaqaan, aw qudicat lagu kala gooyey bihi isaga alardu dhulka lagu kala gooyey, tii lagu aqriyo tuga ka soo boodaan, lagula hadlo bihi qur-aanka almowta kuwinta lagula hadlo ay soo baxaan buurta ka soo baxaan, lakaana qur'aanan buu noqon lahaa, kala ma noqon. Bal waxaa tirahdaa haddaba saa moodaysaa maa macnuhu, lilaahi alamru talada Ilaahay baa leh, jamiican dhammaanteedba. Afalam yayas miyaysan u caddaanin aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay an low yashaau Allahu alla haddii uu dooni lahaa dema doonine lahada naasa jamiican dadko dhan baynu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maaya kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen qaaricatun cala ku dhacay oo deetana kawanayso, aw taxullu ay degaysa qariiban meel u dhowo min daarihim guryahooda u dhow, xataa yaatiya wacdullahi ilaahay ballankiisa uu ka imanayo. Ina Allaha boqorku laa yukhlifu kama baxo almicaadi ballanka uu galay. Waxaa loo jeedaa nimankaan ku sheegay Abu Jahl iyo raggii magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ku ya Maxamed ayasuruka ma ku farax gelin inaan ku rumayno? Haa buu nabigu sala Allahu calay wasalam. Waxay ku dhahan dhegeysa haddaba, Qur-aankaad akrinaysaa soo adiga saad sheeganaysa cindallahi kama imanin. Haa. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan maa ka darajo horeysaa, ka darajo hooseysaa? May. Ciise maa ka darajo hooseysaa? May. Wuxuu Alla Ciise u yeelay soo kuma yeeli karo? Haa. Sulaymaan iyo Daawuud wuxuu yeeli karo soo kuma yeeli karo? Haa.
Haddaba niyo arrimaha soo socda iyaga ku ilaahay oo maxaa yeelaa Qur-aankan intaad akhrido suurta Baqara intii laguu soo dejo aad akhrido, buuraha ku dhaqaaji Maka iyo annagana rabin Asafiya Marwaha nadaha naga taagaan taad ku tufto ha jiitamaan oo meel kale iska degan. Koo hadday taasi suuroobi weydo, magaaladu waa biyo la'aana, Zamzamka baa laga cabaayay, taad ku akhrido shan tog ha ka soo boodaan, Niil oo kale ha ka soo boodaan, Abay ha ka soo boodaan bay kusi yidhahdeen. Hadday taasi kuu suuroobi weydo, aan ku rumaynay inaad nabi tahay, odayaashii dhintay ee Qusay iyo kuwa annaga reeraha annaga ka dhintay ee shan ilaa ka lixaad ugu tegay intaad qabrigooda ku tagto, waa la garanayaa, ku tufoo muk intuu soo yidhaahdo Maxamed waa nebi ah, raaca aan yidhaahdo yidhaahdo oo Qur-aankaagu heerka ku gaadho awoodda aad yeesho. Sidaasi markay dhacday iyo saxaabadu waxay la tameeyey hawsha in la sameeyo oo Alla intuu markaa aqbalo oo tugagana loo furo, buurahana laga dhaqaajiyo, Qusayna la soo noolay, kadibna lagu celiyo sidii Nebi Ciise oo kale nimanku intuu soo wada baxay. Kolkaasaa lagu yidhi mu'miniinta sidaa ma aha, yeelina sidaa idinka mucjisada gaalada la siinayo waxba kama saarna. Haddii Alla uu dooni lahaa qoyska Quraysheed ma ahaane, Furus iyo Rum hareerihiin xigaa la rumayn lahaa oo iimaanka intii loo dhiiba qasab lagu rumayn lahaa. Laakiin Alla sidaa u yeeli, muxuu Alla yeelayaa? Ciddii xaqa diidaayey Ilaahay buu cadaabi aakhira marka la tago. Adduunka marka la joogana mu'miniinta lagu fasaxiyo, fardihii nebiga soo gaadhi doona, guryahooda soo degi doona, kuwaasaa deetana abaalka la waraabinayna. Waa ballan Ilaahayo alla kama waxaa lagu deeta markaasi ka noqon. Marka maxay misaal ku tahay? Hadday dhib dhaco, muslimiinta la baabi'iyo, gaalada isku haysato, intaad boodo ha odhan Ilaah maanta meesha dadka inaad ku eegaysa ha odhan. Waxaa laga rabaa inaad tiraahdo Ilaahu dadka waa muslimiintaadii, waa mu'miniintaadii, dhibka Ilaahu ka dulqaad. Sidaa waana raalli tahay ee hamoodin haddii iyaga la cadaabo la halaago inaad iyaga ka shakido ama adigu Allah ka shakido, labada midna iska ilaali. Sidaas la jeedaa. Way Qur-aanka shaqadiisu sida kuma aha. Qur-aanka intii lagu yeedho buurta lagaga rujin yiraahdo, shaqada Qur-aanku sida maaha. Ama ninka dhinta kula hadla, shaqada Qur-aanku sida maaha. Shaqada Qur-aanku waa maxay? Inaad dadka u sheegto xaqa oo ay rumeeyaan Qur-aanku inuu xaq yahay, kalaamka Ilahay. Shaqada Qur-aanku waa sidaa sida walow ana Qur'aana, Qur-aanka suyirat haddii lagu socodsiiyo bihi isaga aljibaalu buura lagu socodsiiyo, aw qudicat lagu googooyo bihi isaga alardu dhulka lagu googooyo, sida iyagu rabaan loogu yeelo, aw kullima lagula hadlo bihi isaga almowtaa kuwa dhintayba lagula hadlo oy hadlaan, lakaana Qur'aan buu noqon lahaa, wax kale u noqday. Haddii Qur-aanku tabartaa la geliyo, alla intuusaa u geliyo ruuxay hadlaba ruuxu dhintay uu kula hadlayo, ee waa Qur-aan macna kale usoo kordhay u jiro. Bal sidaad moodin, laakiin xaalku maahay aayadaha laga siin maaye. Lilaahi alamru, talada Ilaahi baale, cidduu noolin doonta isagaa iskale, jamiican xaala dhammaanteed ay tahay. Afalam yasiya tabayad qiraadi Ibn Cabaas baahi. Afalam yas miyaysan u caddaanin aladiina kuwii aamanu iimaanka laga helay an low yashaau Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, lahada naasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Marka maxaabad ku falaysaan oo Quraysh isugu dhibaysaan inay hanuunaan? Cid ka badan baa la rumaysiin lahaa, laakiin lama rabin. Maxaa la rabaa? Ruuxu isagoo soo jeedo uu damiirkiisu taam yahay inuu xaqa qaato ku sabraa la rabaa. Sida sida halkaa. Haddaba walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayo kafaruu gaaloobay tusiibu inay ku dhacayso bimaa sanacuu waxay la yimaadeen darteed qaaricatun cadaab baa ku dhici, waa la cadaabi doonaa, aw taxulla amay degaysa qariiban meel u dhowo min daari guryahooda ay degi doonto Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo fardahu hadday soo gaaraan baajaadka lagu soo fasaxiyo habeenkood baa la waraabin doonaa, xataa yaatiya wacdullah, Ilaahay ballankiisu ka imanay. Waa maxay? Cadaabkii aakhira. Marka mu'miniintu jihaadka way ku jirayaan, gaalada waa iska difaacayaan ilaa qiyaamada laga cadaabiyo. Sida ma jirto wax la nabadgelya kuwa nool hayo, waa sunnada Ilahay waa sidaas maaha sida. In Allaha boqorku laa yukhlifu marka kama baxo almicaada ballanku gaalada kama baxo. Walaqad istuhzi'a marka waa lagu jeesjeesay birusulin ambiyaa lagu jeesjeesay min qablika adiga hortaa weli. Fa amlaytu waan kortay bu alayhi liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa sugay jeesjeesay waa sugay. Uma akhadtum waan qabtay bu alayhi, fakayfa sidee buu kaana noqday ciqaabi ciqaabkiisu? Cajiib. Ambiyaa uu soo diray baa layidhi, tolkood baa loo soo diray, qaarkood waa la laayay, qaarkood magaalooyin baa laga saaray, qaarkood waa la ciqaabay, qaarkood waa lagu jeesjeesay. Ficilku markuu dhacayay Ilaahay aargudasho ma samaynin degdega. Amlayt imlaaka waxaa la yidhahdaa ruuxu ficilka uu samaynayo haka yool gaaro, haka yool gaaro. Markay yoolkoodii gaareen, ambiyadii dhibeen, dhibku ambiyadii taabtay, intaana Alla arkayay hal mar lama qabtay. Cajiib, soo cajiib ma marka marar baa markuu dhibku dhacayo inagu aynu degdegayno, yool baa la rabaa Alla inuu la gaaro, inuu goordhow odhanin gaaladu annagaa wax samaynayba, kadibna Alla ciqaabtii ku dhacday say noqotay ku leeyahy. Bimacnaa inaad Qur-aanka akhrido soo fiirsato ee Allah waa ciqaabtii gaalada ku dhacday.
Walaqad xaqiiqa ustuusiya way ku jeeseeseen, waa lagu jeeseesay birusul ambiyada qabriga adiga kaa horreysay. Fa amlaytu, waa gurtay, waan sugay buuri liladiina kuwii kafaruu gaaloobay dhibka markay sameynayeen waan u kaadiyey. Uma akhadtum waan qabtay baa fakayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaab ciqaabtaydu sayqa qabtay baa subxaana wa tacaala. Yuhuudda waxaa ku dhacay kuwa soo maa reer Falastiin bayna ka siiyey gow gow waxa la waa muslimiintii garab hareeraha joogtay naftoodii waa u baqeen. Haddaan muslim qalbi samayno iyaga laftoosan baa loo geliyaa, way baqdeen haddaa doontada iyaga la shaqeeyaan baa natiijadu waxa wey horta reer Falastiin nag ma laga siinsan lagama siin iyaga haddaa lagu soo diray bismillah Allahu akbar bal iska lagu soo diray soo maa abalka bikawal Allah ku wada insha Allah Allah ku jibi. Afaman shaksi huwa isagu noqday qaa'imun mid taagan calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabat waxay shaqaysatay uga taagan. Ma la mid baa kaman laa yakuunu dalika qofaan sidahayn sida ma la mid baa? Wajacaluu waa u yeelay lilahi alla shuraka la wadaag buu u yeelay. Oo waxaa ku taraa samuuhum balmagaca waxa aad la garab geliseen bal magacantooda sheegay. Am tunabbi'uuna mise waxaad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogan fil ardi dhulka, am bilaahiri mise waa muuqaal meel qowl odhaaho been baad sheegaysaa. Bal naftu waxay tahay marka zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen makruu baa loo qurxiyey laga joogay wasuddu waa laga istaagay can sabiil jidkii. Waman yudlil illahu qofka alla baadiyeeya famaa lahu min haadin meel uusan waxa lumin kara ma sugnaanin. Waxaa la leeyahay qofka u qumay nafaha bini aadamka iyo naf walba inay waxay shaqaysatay iyo wixii dhiba lagu abaalmariyo iyadii la ricaayayo qofka awooddaada qofkaan awooddaa lahayn ma la midbaa maybe. Allah wuxuu yahay subxaana wa tacaala in la yidhaahdo alxayu alqayuum ka makhluuqa isu taagan ee hawshiisa u wada qabanaya Allahu subxaana wa tacaala. Marka iyaga baa lala waxaa lagu yiri Ilaahay wuxuu u sameeyey shurako ay leeyihiin Ilahay waxay la wadaagaan soo qabtaa lagu waa kuwii hebel ah hadday ay leedahay kitaab laydinku soo sheegay oo waxaad odhanaysaa samaday dhulka waxaa jooga wax Ilaahay wax la wadaago oo alla ogeyn oo annagu aan u sheegayno mise niman yahow been baad iska sheegaysaan. Haddaba natiijadu waxa weeye gaaladu markay sida samaynayaan camalkii shaydaanka uu sameynayay iyaguna ay la sameynayeen baa loo qurxiyey. Zuyina waa loo qurxiyey. Zuyino keliya maaha, wasudu cani sabiil jidkan waa loo diiday. U fiirsan zuyine iyo wasudu masaa'iltii baa ku jirta. Ruuxu markuu xumaanta samaynayo khiyaanu sameeyo, dulmi buu sameeyo, Ilaah laga fogaa buu sameeyo, aduu macaasi buu sameeyo, nooca dunta waa noqotay. Macaasida kuma qasbanay sida qaalibka ah. Tasyiin baa ku jira, waa qurux, hilow baa ku jira. Macaasida hilow ku jirana marka ay hilowgaa isku yimaado xagga kale wuxuu Alla ku ciqaabaa wadooyinkii khayrka waa laga xidhay. Masale cajiiba maa qofku markuu macaasida hilow u qabo maaragtay wadooyinka khayrka waa laga xidhaya, wasuduu cani sabiil. Haddii laakiin la waafajiyo addoonka isagoo hilow ku jiro in wadooyinka khayrkaa furo, kuwa sii jiri karmaa wadooyinka uu ka bixi waddada khayrka ka bixi. Afaman shaksi huwa isagu qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabad waxay shaqaysatay dee wallah mar baa loo balla mid baa qofaan sida ahayn waa ka xajiya. Wajacaluu waa u yeelay lilaahi alla shurakaa la wadaagay u wada yeelay. Qul waxaad tidhahdaa samuuhum la wadaagayaan Ilahay wuxuu wax la wadaaga u sameeyey. Qul waxaad ku tiraa samuuhum yeela sheega am tunabbiuuna mise waad uga warramaysaan alle bimaa laa yaclamu fi lardi dhulka uusan ku ogeyn, am bilaahir mise waa muuqaalo min alqowli odhaahu iska been baad sheegaysaa maxaa sidaa wey. Bal zuyina marka xaqiiqada waa maxay? Waa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwii gaaloobay makruhum khiyaanada waa loo qurxiyey wakaa wasuduu cani sabiil jidkiina waa lagu istaagay. Waman yudlil illaahu qofka alla u baadiyeeyo famaa lahu ma sugnaanin min haadin axad hanuunin kara walaa mudba lagu rumaysugan ma jirto. Kuwa maxaa u sugnaaday marka? Lahum maxaa u sugnaaday? Kuwa cadaabun baa u sugnaaday fi lxayaati dunya nolosha dhowdeetana lagu cadaabi. Wala cadaabu laakhirati baana ashaqu daran. Wamaa lahum u sugnaaday kuwa sidaas samaynaya xumaanta samaynaya loo taaglaaya adduunka alla waa ku cadaabi, aakhirada alla waa ku cadaabi subxana wa tacaala. Cadaabka aakhira laakiin muxuu ka wen yahay cadaabka adduunka. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday fi lxayaati dunya bay ku helayaane. Wala cadaabu laakhirati baa laakiin ashaqu daran. Wamaa lahum u sugnaaday min Allahi min ciqaabillahi ilahi ciqaabkiisana min waaqin axad ka ilaalin karaan